Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada warwixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo loo diiday inuu madaxtooyada gala, iyadoo xubno qaraabo la madaxweyne Ciro ay dil ugu hanjabeen, iyo arrintan oo sii fogeyn karta xaalka gobolka Awdal iyo beesha Gadabuursi. Taliyihii ciidanka booliska Waqooyi Bari oo u goostay Garowe, Siciid Deni oo burburin ku wada maamulkaasi, iyo madaxweyne Firdhiye oo waagu ku bariyey xilli Puntland ay cunaqabatayno ku soo rogtay gobolka Sool. Axmed Madoobe oo gorgortan dhaqaalo bilaabay si uu xukunka Jubbaland uga tago, ciidamada Turkiga oo ku wajahan Jubbooyinka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmaha soo socda tegaya magaalada Kismaayo si loo dhammaystiro heshiiska karkaar weydaarinta hogaamiyaha maamulkaasi. Villa Soomaaliyana waxay kalsoonidii kala laabatay Aadan Madoobe, musharaxnimadii hoggaanka Koonfur Galbeed oo laga reebayo, iyo xaaladda oo meel xun gaadhay, iyadoo dowladda federaalku badweyn muquuratay kadib ridistii Cabdilcasiis Laftagareen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa loo diiday inuu galo madaxtooyada Somaliland xilli uu kula ballansanaa wafdi maalgashadayaal ah oo ka socday Israa'il oo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Xogaha aan helayno ayaa xaqiijinaya in ciidamo si gaara uga amar qaadanaya Jaamac Gambush, oo ah nin awood badan oo ay ilmaadeer ruma yihiin madaxweyne Ciro, kuna magacaaban la taliyo sare, ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo oo aan bixin wax sabab cad ah, maadaama oo uu yahayba kusimaha madaxweynaha Somaliland. Ciidamadan ayaa amray in aan madaxweyne ku-xigeenku gelin madaxtooyada ilaa inta uu Jaamac Gambush ka soo baxayo, kaasi oo isna aan la caddayn cidda uu la kulmayey. Waxaana arrintaasi si weyn uga cadhooday madaxweyne ku-xigeenka oo ciidamadii ilaalada u ahaa ay qasab ku geliyeen xarunta, waxaana in yar lagaga baxsaday in madaxtooyada uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada ilaalada u ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo ciidamada madaxtooyada ilaaliya ee ka amar qaadanaya Jaamac Gambush. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si deg dega ugu yeedhay taliyayaasha milatariga iyo bilayska Somaliland, isagoo amar ku siiyey inay beddelaan ciidamadan ficilka xun sameeyey, xabsigana loo taxaabo, taasoo iyaduna ah xiisad kale oo madaxtooyadii Somaliland jahwareer ku furtay. Waxaana durba arrintii ay isku beddeshay weji qabiil. Ficilkan guracan ee madaxweyne ku-xigeenka loogu diiday madaxtooyada ayaa madaxweyne Ciro isna amar ku bixiyey in ciidamadaasi xabsiga lagu guro, waxaana madaxweyne ku-xigeenku u heshiiyey wasiirka madaxtooyada iyo Jaamac Gambush oo ay ilmaadeen ruma yihiin madaxweyne Ciro, oo kana mid a dadka awoodda badan ee sida qaldan u isticmaala awoodda madaxweynaha. Toddoba ka mid a ciidamadii diiday madaxweyne ku-xigeenku inuu galo madaxtooyada ayaa xabsiga loo taxaabay, iyada oo madaxtooyada ay ka socdaan dadaalo lagu dejinayo xaaladda madaxweyne ku-xigeenka. Xogahaan helayno ayaa intaa waxa ay ku darayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu doonayo inuu iscasilo, hase yeeshee odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin waaweyn iyo madax xukuumadda ka tirsan ayaa ku jira hawsha lagu laqdabaynayo, iyada oo aanu garanaynin natiijada ka soo bixi doonta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhibaatooyin waaweyn la kulma mar kasta oo uu safar u baxo madaxweynuhu, isaga oo ay xitaa amarkiisa diidaan madaxda iyo wasiirada xukuumadda, taasi oo sii hurinaysa xaaladda gobolka Awdal oo awalba tabasho xoogan ka qabay qaabka awood qaybsiga xukunka Somaliland. Si dhow ayaa loo eegayaa natiijada arrintan ka soo baxda iyo tallaabada uu qaado madaxweyne Ciro marka uu ka soo laabto safarkiisa Imaaraadka Carabta. Jaamac Gambush oo hore u ahaa nin ganacsada oo xitaa ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, ahaana shakhsigii madaxda dowladda ka iibin jiray gaadiidka ay kaxaystaan ee loo yaqaano bullet proofka, oo ay ilmaadeen ruma yihiin madaxweyne Ciro, ayaa saameyn weyn ku leh Somaliland, isaga oo isticmaalaya awoodda madaxweynaha, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ninka xitaa Sameeya magacaabista madaxda, maadaama oo Madaxweyne Ciro uu si weyn u aaminsan yahay ninkaasi. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya eedeymaha loo jeedinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo la xidhiidha qaabka loo maamulaya madaxtooyada iyo saamaynta ballaadhan ee lagu sheegay inay ku yeesheen xubno aad ugu dhow madaxweynaha, gaar ahaan dad ay qaraabo iyo xidhiidh gaar ahi leeyihiin. Siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno ka mida bulshada ayaa ku doodaya in madaxtooyada Somaliland ay si tartiib tartiiba ugu wareegayso gacan koox kooban oo aan qaarkood xilal rasmi ahayn, balse awood muuqata ku leh go'aanada dowladda, magacaabista mas-uuliyiinta iyo hagidda hay-adaha muhiimka ah ee qaranka. Dadka dhaliilaya nidaamka hadda jira ayaa sheegaya in awoodihii dastuuriga ahaa ee dowladda lagu soo koobay shakhsiyaad gaar ah oo ku dhow madaxweynaha, taasi oo ay ku tilmaameen arrin dhaawacaysa hanaanka dowladnimo iyo kalsoonidii shacabka. Arrinta ugu hadalhaynta badan maalmahan ayaa noqotay magaca Jaamac Gambush, oo ah la taliyo sare oo si dhow la shaqeeya madaxweyne Ciro. Wararka siyaasadeed iyo doodaha bulshada ayaa tilmaamaya in Jaamac Gambush uu noqday shakhsi leh saamayn aad u weyn oo ka baxsan xilka uu hayo, islamarkaana lagu eedeeyo inuu faragelin ku sameeyo arrimaha maamulka, ciidamada iyo magacaabista mas-uuliyiinta dowladda. Inkastoo madaxtooyadu si rasmi ah aanay uga hadlin eedeymahan, haddana hadalhayntoodu waxay si weyn ugu faaftay gudaha Somaliland. Xiisadda ugu dambaysay ee ka dhalatay madaxtooyada ayaa sii hurisay doodahaasi, kadib markii la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo diiday inuu galo madaxtooyada xilli uu ku sugnaa wakhti shaqo oo rasmi ah. Inkastoo markii dambe xaaladda la dejiyey, haddana dhacdadaasi ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda dhab ahaan maamusha xarunta madaxtooyada iyo heerka uu gaadhsiisan yahay saamaynta dadka ku dhow madaxweynaha. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in haddii ay run noqdaan wararka sheegaya in shakhsiyaad aan xilal buuxahayn ay go'aan ka gaadhaan arrimaha amniga iyo maamulka madaxtooyada, ay taasi dhaawici karto nidaamka dowladeed iyo kala dambaynta hay-adaha qaranka. Waxaana sidoo kale jira cabsi laga qabo in khilaafaadka gudaha madaxtooyadu uu sii xoojiyaan tabashooyinka siyaasadeed ee ka jira gobollada qaar, gaar ahaan kuwa dareensan inaan si siman loogu matelin awood qaybsiga Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna si adag uga hadlay arrimahan, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro inay dib u soo noolaynayso nidaam ku dhisan eex, qaraaba kiil iyo awood urursi. Waxaanay sheegeen in dad gaara loo xidhay albaabada go'aan qaadashada, halka shakhsiyaad kale oo aan shacabka si toosa ugu xilsaarnayn ay si weyn ugu milmeen maamulka dowladda. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweyne Ciro ayaa difaacaya xukuumadda, iyagoo ku doodaya in madaxweynaha lagu bartilmaameedsanayo ololo siyaasadeed oo looga gol leeyahay in lagu wiiqa dowladdiisa xilli ay jiraan isbedelle iyo qorshayaal cusub oo lagu maamulayo Somaliland. Waxaanay sidoo kale sheegayaan in dadka madaxweynaha la shaqeeya ay yihiin shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay oo qaybka dardargelinta shaqada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, doodaha ku saabsan saamaynta xubnaha ku dhow madaxweynaha iyo qaabka loo maamulayo madaxtooyada ayaa noqday mowduuc si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland. Dad badan ayaa hadda indhaha ku haya sida madaxweyne Ciro uga jawaabo dhaliilaha isa soo taraya iyo inuu saamayn doono tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda siyaasadeed ee sii kululaanaysa. Garaad TV ayaad la socotaane, waxaa sii xoogaysanaya wararka iyo falanqaynta la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo amni ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in taliyihii ciidanka booliska maamulkaasi uu u baxsaday dhinaca magaalada Garoowe, isagoo wata gawaadhi dagaal iyo ciidamo si weyn u hubaysan. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambaysay taageero dhaqaale iyo siyaasadeed oo uu bixiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo lagu eedaynayo inuu wado qorshe ballaadhan oo lagu wiiqayo maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood. Xogaha laga helayo deegaanadaasi ayaa tilmaamaya in bixitaanka taliyahaasi uu gelgelay gudaha maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dhanka amniga iyo kalsoonida hay-adaha maamulka. Dad badan oo deegaanka ah ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid muujinaysa kala qaybsanaan hoose oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay madaxda iyo saraakiisha maamulka. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in xubno kale oo saamayn leh ay qorshaynayaan inay isaga baxaan maamulka, iyagoo wajahaya culaysyo dhaqaale, khilaaf siyaasadeed iyo cabsi la xidhiidha mustaqbalka maamulka. Wararka siyaasadeed ee laga helaya Garowe ayaa tilmaamaya in Puntland ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood tan iyo markii Waqooyi Bari si rasmi ah u bilowday dhismaha maamulkeeda. Inkastoo Puntland hore u sheegtay in ay taageersan tahay dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana waxaa muuqata inuu jiro isbeddel siyaasadeed oo cusub oo ku wajahan sidii maamulkaasi loogu soo celin lahaa saamaynta Puntland. Dad badan oo falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba in Siciid Deni uu aaminsan yahay in Waqooyi Bari noqotay awood siyaasadeed oo mustaqbalka saamayn ku yeelan karta Puntland, gaar ahaan haddii ay hesho taageero kala duwan. Tallaabada uu qaaday taliyihii booliska ee Waqooyi Bari, Gaashaanla Sare Siciid Xasan, ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulkaasi wajahaya duruufo adag oo dhinaca dhaqaalaha. Ilo ku dhow maamulka ayaa sheegaya in muddooyinkii dambe ay jireen dhibaatooyin la xidhiidha mushaar la'aan, qalabyari iyo hoos u dhac dhaqaale oo saameeyey hay-adaha maamulka. Dadka deegaanka qaarkood ayaa aaminsan in cadaadiska dhaqaale ee Puntland uu door weyn ku leeyahay xaaladda sii murgaysa. Waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in Puntland ay xanibaado dhaqaale ee ku samaysay ganacsigii ka soo geli jiray deegaanada SSC Khaatumo dhinaca Garowe iyo Boosaaso, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isku socodka dhaqaalaha. Ganacsato badan ayaa cabasho ka muujiyey canshuuro kordhay, gaadiid la xanibay iyo culaysyo cusub oo la saaray badeecooyinka uga yimaada Puntland. Arrimahan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin cadaadiska siyaasadeed ee lagu saarayo maamulka Waqooyi Bari. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in maamulkaasi uu ku jiro xaalad aad u adag, maadaama aanu lahayn dekado waaweyn ama ilo dhaqaale oo madax bannaan oo uu ku maareeyo dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Inta badan dhaqaalaha deegaanka ayaa ku tiirsan ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo xidhiidhka dhinaca Puntland. Sidaa darteed, haddii Puntland ay si buuxda u adkayso cunaqabataynta dhaqaale, waxaa suuragala baa layidhi inay si weyn u saamayso awoodda maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, taageerayaasha maamulkaasi ayaa ku doodaya in waxa socda ay yihiin ololo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu wiiqo maamulka cusub iyo rabitaanka shacabka deegaanka. Waxaanay sheegayaan in maamulka ka dhisan Laascaanood uu ka soo baxay hal gandheer oo dhiig badan lagu bixiyey, islamarkaana aysan sahlanayn in lagu burburiyo cadaadis dhaqaale ama kala dirid saraakiil. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Waqooyi Bari ayaa sidoo kale ku baaqay in shacabka deegaanku ay muujiyaan midnimo si looga hortago waxa ay ugu yeedheen faragelin siyaasadeed oo dibadda ka imanaysa. Waxaa sidoo kale isa soo taraya wararka sheegaya in qaar ka mid a xubnihii hore ee maamulka Waqooyi Bari ay hore ugu biireen Puntland kadib khilaafyo siyaasadeed iyo heshiisyo gaar ah oo lala galay Garowe. Dadka dhaliila maamulka ayaa sheegaya in arrintaasi muujinaysa in Waqooyi Bari weli la daala dhacayso dhismaha nidaam siyaasadeed oo midaysan. Qaar ka mid a xubnahaasi ayaa hadda xilal ka haya Puntland, taasoo sii xoojisay shakiga laga qabo xidhiidhka hoose ee ka dhexeeya siyaasiyiin ka tirsan Waqooyi Bari iyo madaxda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Deni. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si weyn uga walaacsan halka ay xaaladdu ku dambayn doonto haddii khilaafaadka siyaasadeed iyo cadaadiska dhaqaale sii socdaan. Ganacsatada, dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka digaya in xaaladdu isu beddesho mid amni darro horseeda, maadaama deegaanka uu ka soo kabanayo dagaallo iyo colaado muddo dheer socday. Waxaana jira cabsi ah in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay dib u dhaawacdo rajadii laga qabay xasilooni iyo dib u dhis. Dadka siyaasadda oo darasa ayaa qaba in tallaabooyinka Puntland ay salka ku hayaan istaraatiijiyad siyaasadeed oo fog, taasoo la xidhiidha saamaynta ay Waqooyi Bari ku yeelan karto awood qaybsiga Soomaaliya, gaar ahaan haddii maamulkaasi helo aqoonsi rasmi ah oo dhinacyo kala duwan leh. Puntland ayaa muddo dheer isu aragtay maamul leh saamayn gaar ah oo ku saabsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaa darteed, khilaaf kasta oo ka yimaada deegaanadaasi wuxuu si toosa u taabanayaa baa layidhi danaha siyaasadeed ee Garowe. Dhinaca kale, dadka taageersan Puntland ayaa difaacaya tallaabooyinka maamulka Siciid Deni, iyagoo ku doodaya in Waqooyi Bari ay ku fashilantay inay dhisto maamul shaqaynaya oo mideeya bulshada deegaanka. Waxaanay sheegayaan in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta isaga baxaya maamulka ay ka turjumayaan niyadjab ka dhashay qaabka maamulka Laascaanood ka dhisan u shaqaynayo. Sidoo kale, waxay aaminsan yihiin Puntland ay xaq u leedahay inay ilaaliso amniga iyo danaha siyaasadeed ee gobolka. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in kulamo siyaasadeed iyo wadatashi xooggan ay ka socdaan gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo looga hadlayo sida looga jawaabayo xaaladda cusub ee ka soo korodhay bixitaanka taliyaha booliska iyo cadaadiska la sheegay in Puntland ka imanayo. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa isku dayaya inay dejiyaan xaaladda si looga hortago jahwareer dheeraada. Mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda u muuqda mid wajahaya marxalad adag oo u baahan go'aano culus iyo midnimo gudaha. Dad badan ayaa aaminsan in haddii maamulkaasi ku guuldarraysto xalinta khilaafaadka gudaha iyo dhisidda dhaqaale madax bannaan, ay sii adkaan doonto inuu iska cabiyo cadaadisyada siyaasadeed iyo dhaqaale ee kaga imanaya dhinacyada kale ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu sii jeeda xaaladda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Puntland. Waxaana la sugayaa tallaabooyinka xiga ee ay qaadaan madaxda labada dhinac iyo in xaaladdu u jihaysan doonto wadahadal siyaasadeed amase ay sii abuuri doonto kala fogaansho iyo xiisad cusub oo gobolka ka dhalata. Waa hagaag, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse Jubbaland. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo Siyaasadeed oo la xidhiidha mustaqbalka maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkaasi oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa tilmaamaya inuu jiro gorgortan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo la sheegay inuu salka ku haya arrinta xukunka Jubbaland iyo isbeddel siyaasadeed oo suuragala. Qaar ka mid ah warbixinada la faafiyey ayaa sheegaya in xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale sare u kacday xilli ay sii kordhayaan isbedelada amni iyo militari ee gobolka, waxaana la isla dhex maraya in saamaynta dibadda, gaar ahaan xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkigu, ay door ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka. Arrintan ma jirto caddayn rasmi ah oo madax bannaan oo si toosa u xaqiijinaysa in saamayn militari oo dibadeed ay si toosa u beddelayso go'aamada siyaasadeed ee gudaha Jubbaland ama maamul goboleedyada kale. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jira xidhiidh iyo wadahadal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo la sheegayo in laysla soo qaaday arrimo la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed iyo awood qaybsiga Jubbaland. Dhammaan xogahan waa kuwa aan si rasmi ah loo xaqiijin, islamarkaana ka iman ilo dowladeed oo caddayn buuxda bixiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorshaha wadahadallada uu qayb ka yahay in la gaadho heshiis siyaasadeed oo ballaadhan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasoo la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayey. Wararka qaar ayaa xusay in arrimo dhaqaale lagu xalinayo is-afgaranwaaga, hase yeeshee ma jirto caddayn rasmi ah oo muujinaysa in lacaga gaar ah la dalbaday ama la isku gartay, sida lagu faafiyey baraha qaar. Dhinaca kale, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid mar walba isbedelaysa, waxaana jira dana siyaasadeed oo kala duwan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Jubbaland ayaa ka mid a maamulada sida aadka u leh miisaanka siyaasadeed iyo amni, maadaama ay ku taallo meel xasaasiya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hore ugu lug lahaa wadahadallo badan oo la xidhiidha xidhiidhka uu la leeyahay dowladda federaalka, kuwaasi oo marar kala duwan ku dhammaaday heshiisyo iyo sidoo kale khilaafaad isdabajooga. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka u dambeeyey xoogga saaraya xoojinta hay-adaha dowladda iyo midaynta nidaamka amniga dalka. Tan waxay keentay in mararka qaar ay soo baxaan hadalle iyo falanqayn ku saabsan sida ay u wada shaqayn karaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa leh awoodaha militari iyo siyaasadeed ee xoogga leh. Arrinta ku saabsan saamaynta dibadda, gaar ahaana Turkiga, waxaa jira doodo badan oo la xidhiidha kaalinta uu dalkaasi ka ciyaarayo tababarka ciidamada Soomaalida iyo taageerada militari ee uu siiyo dowladda dhexe. Si kastaba ha haatee, sheegashada in ciidamada Turkigu ay si toosa uga qayb qaateen isbeddelo siyaasadeed oo ka dhacay maamul goboleedyo gaara ma aha mid si rasmi ah loo xaqiijiyey, waxaana inta badan loo baahan yahay ilo madax bannaan oo arrintan caddeeya. Wararka ayaa sheegaya in la qorsheynayo booqasho madaxweynaha Soomaaliya ku tegaya magaalada Kismaayo si loo dhammaystiray heshiis siyaasadeed, waxaana sidoo kale ah kuwa aan si rasmi ah loo shaacin. Haddii ay dhacdo booqasho noocaasi ah, waxay u badan tahay inay noqon doonto mid lagu xoojinayo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda la xidhiidha Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ku jirta marxalad xasaasi oo u baahan wadahadal iyo isfaham siyaasadeed. Inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo ku saabsan heshiisyo, lacaga iyo isbeddello hogaamineed, haddana inta badan xogahaasi ma aha kuwa si rasmi ah loo xaqiijiyey. Xaaladda Soomaaliya waa mid aad u adag oo ay ku dhex milmeen siyaasadda gudaha, amniga gobolka iyo saamaynta dibadda. Sidaa darteed, falanqayn kasta oo ku saabsan isbedelada Jubbaland ama hogaamiyaasha siyaasadda dalka ayaa ah in lagu saleeyo xog la hubo iyo ilo rasmi ah si looga fogaado khaladaad iyo warar aan sax ahayn. Xogaha ayaa intaa ku daraya in hogaamiyaha Jubbaland uu dalbaday lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollar si uu xukunka Jubbaland uga tago, iyadoo la tilmaamayo in arrintan ay soo dedejisay kadib markii uu helay xog tibaaxaysa in Turkigu uu siyaabo kala duwan ugu lug lahaa duulaankii xukunka lagaga tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareenkii Koonfur Galbeed, iyadoo xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in taangiyada Turkiga iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaateen duulaankii dowladda federaalku ay ku qaaday magaalada Baydhabo bishii March ee sanadkan, kaasi oo ugu dambayn xukunka lagu weydaariyey hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Ugu dambayntiina, magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn u soo jiitay indhaha shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ka laabto damiciisa siyaasadeed ee ku aadan inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo ka sharaxan xisbiga JSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya walaac siyaasadeed ka muujisay suurtagalnimada in Aadan Madoobe uu si rasmi ah ugu tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama loo arko siyaasi leh miisaan culus, xidhiidho gudaha ah iyo dibadda, iyo awood uu ku kasban karo taageerada siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee Koonfur Galbeed. Xogaha uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu maalmahan dadaal xoogan ku bixinayo sidii Aadan Madoobe loogu qancin Lahaa inuu dib uga laabto go'aankiisa. Arrintan ayaana keentay in magaalada Baydhabo ay aadayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasi Daahir Maxamuud Geello, kuwaasi oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadallo hoose oo lala yeeshay Aadan Madoobe. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale tilmaamaya in kulamo gaar gaar ah oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay diradda lagu saaray sidii Aadan Madoobe lagu qancin lahaa inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, iyadoo loo bandhigayo damaanad siyaasadeed iyo ballanqaadyo la xidhiidha mustaqbalkiisa siyaasadeed ee heer federaal. Hase yeeshee, wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in Aadan Madoobe uu si cad uga biyadiiday codsiyadaasi, islamarkaana uu weli ku adkaysanaya inuu xaq u leeyahay ka qaybgalka tartanka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin ka agdhow Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddoomiyuhu aaminsan yahay inuu leeyahay taageero dhaba oo gudaha Koonfur Galbeeda, xitaa haddii Villa Soomaaliya aysan ku taageerin inuu kursiga tago, islamarkaana uusan jirin sabab sharci ama siyaasadeed oo ku qasbaysa inuu ka tanaasulo hamigiisa siyaasadeed. Waxay sidoo kale tilmaameen in Aadan Madoobe uu dareensan yahay in wakhtigan uu yahay mid ku habboon inuu door muuqda ku yeesho hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaara uga walwalsan tahay in haddii Aadan Madoobe ku guulaysto kursiga Koonfur Galbeed ay taasi wiiqi karto qorshayaal siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka leedahay maamulkaasi. Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe ahayd meel si weyn loogu loolamayo, iyadoo dowladda federaalku ay doonayso inay sii haysato saamaynta siyaasadeed iyo amni ay ku leedahay maamulkaasi. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.